Hadal soo dhawaada. Markaan waxaan eegaynaa dadkii ugu badnaa oo goob quraa lagu dilay oo gobolka Mudug. Wararka ka imanaya magaalada Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in goob qura maanta lagu dilay in ka badan 30 qof, kuwaasi oo aana qabiil darteed loogu dilay magaalada Towfiiq ee gobolka Mudug. Laba beel oo walaalaha oo muddo dheer colaadoodu ay taagneed ayaa saaka waxa ay ku dagaalameen magaalada Towfiiq, kaasoo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in dagaalka saaka dhacay uu dhaliyey khasaare ka badan dhimashadu waa in ka badan 30 qof, halka dhaawacuna 50 qof uu sii gaarayo. Goobta lagu dagaalamaha oo la sheegay goob keena islamarkaana dad badan aysan degneyn, ha yeeshee maleeshiyaadka halkaasi ay maalmihii dambe isku urursanayeen ay sababtay in dagaalka halkaas uu ka dhaco. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in maleeshiyaadka labada dhinac ay wataan hub urursi iyo weliba maleeshiyaad la iskugu keenayo si dagaalka halkaasi loogu sii horeysay, dadka deegaanka ay warbaahinta gudaha u sheegeen. Wararka ayaa intaa ku daraya in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmada dhaawacyadooda loo soo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada Mudug si loogu dabiibo xaaladooda. Dadka ugu badanna waxaa la geeyey, sida la sheegay, cisbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayay aanu ku saabsan dhul ay isku haysteen maleeshiyaadka maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana xiisadoodu u ahayd mid soo jireen ah. Sanado fara badan ayay halkaasi ku dagaalmeen, walow heshiisiyo dhowr ah laga galay, balse aysan suurtagelin in lagu guuleysto lana damiyo colaadda u dhexeysa labadaas beel. Maamulka gobolka Mudug iyo maamulada Puntland iyo weliba Galmudug ma aysan ka hadlan dagaalka maanta dhacay, ha yeeshee dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in si arxan daro ah dadka qaarkii loo laayay, islamarkaana goob qura ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Taasina ayaa keentay in xiisadda ay sii cuslaato, islamarkaana xaaladdu ay noqoto mid cakiran. Labada dhinac maleeshiyaadkooda ayaa la wariyey in deegaanka Towfiiq ay isku hor fadhiyaan, islamarkaana xabaduhu si teeteel ah iminka halkaasi kaga soconayo. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen ma jiro dad kala dhexgalay dadka ama maleeshiyaadka dagaalamaya, walow xiisaddu ay tahay mid daran, odayaashuna ay isku dayayaan in ay kala dhexgalaan islamarkaana ay qaboojiyaan dagaalkan, balse weli laguma guuleysan in la istaajiyo dagaalka islamarkaana maleeshiyaadka dagaalka u dhexeeya la kala dhexgalo. Sidoo kale waxaa la wariyey in dadka maanta ku dhintay Towfiiq ay ka mid ahaayeen caruur u socotay dugsi quraan, kuwaasoo xabaduhu ay ku haleeshay wadada islamarkaana halkaasi ku geeriyooda, halka qaybtoodna ay dhaawacyo culus ay soo gaareen. Sidoo kale waxaa jiray dad guryahooda loogu tagay dagaalka bilowday saaka darteed oo labada dhinac ah. Sidaa darteed waa dad iska birmigeed ah oo aan dagaalka shaqo ku lahayn, balse guryahooda loogu tagay la dilay, waxaana kasoo labada maleeshiya dagaalamayay ayay kasoo kala jeedaan dad kala dilay sida la wariyey.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.